Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Sidoo kale arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan qodobo aad u wanaagsan aan ka hadli doono. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 26-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa culays dhanka siyaasadda oo soo koray ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak, kuna saabsan haweeneyda haysata wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain. Sidoo kale madax sare oo ka tirsan xisbiga Labourka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsanayaan in madaxooda sare isagana shaqada uu iskaga tago. Labadani arrin ayaad waxaad moodaa in ay runtii sal ay ku leedahay colaadda ka socota Israel iyo Gaza. Sidoo kale daawadayaal, muddooyinkii dambe waddankan Ingiriiska iyo caalamkaba waxaa kusii kordhaya dhalinyarada inta badan cabta vaping, waa geedka sigaarka oo kale oo la cabo, kadib markii wiil yar oo 12 jir ah u geeriyooday kadib markii liquidka lagu soo dhex shubo loogu daray drug, sidaasi darteedana uu u geeriyooday. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa su-aalo badan oo nooga yimid qaar bulshada ka mid ah, kuna saabsan sidee ayay dadku ay u aruursan karaan ayuutada, sidoo kale lacag intee la eg ayuu qofka uu hoyga uu ku haysan karaa ama uu ku keydsan karaa, iyo dahabku ma leeyahay goob markaasi lagu keydgaraysto ama bangi ahaadee mise. Sidoo kale su-aalaha aad markaasi arrimahaas aad ka qabtaan waa dhanka arrimaha bulshada. Daawadayaal, jimco wacan oo wanaagsan. Waa 10-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, 26-ka Rabiicultaani 1445-ta ee Hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wiil 12 jir ah ayaa waxa uu u geeriyooday cabitaanka sigaarka elektrikada ee la dhuuqo. Sigaarkana elektrikada la dhuuqo ayaa la sheegayaa xitaa in lagu arkay caruur da-doodu ay ka bilaabanayso 5-ta sano oo ah caruurta primariga dhigta. Waxaana fududeeyey dowladda waddankan Ingiriiska oo halkii aad martaba iyagoo la faaninayo, qaarkoodna la iibinayo hal baan oo keliya aad la kulmayso. Lama garan karo shirkadda soo diyaarisay iyo waxa ay markaasi ay ku soo shubeen. Koley waxa lagu shubaa wax liquid ah, sida gaaska oo kale ama sida oilka oo kale ah. Laakiinse wiilkani dhallinyarada ayaa waxa uu iibsaday mid uu markaasi uu ku jiro drug.
Taasina ay keentay in uu dilo. Waa oolyada cannabiska lagu magacaabo THC. Head teacherka wiilkaasi ayaa waxa uu yiri waxa uu ahaa ardayda ugu degan ee markaasi iskuulkaasi dhigata. Runtiina fajaci ama kaag ayay la noqotay markay arkeen in ardaygii iskuulka ugu deganaa in markaasi uu u geeriyoodo vapingkan ama electric cigaretteka. Muddooyinkii dambe aad moodo in ay bulshadoo idil afka sidaas wax ay u wada hayaan. Arrimahan ayaa dowladda dhowr mar ay ka hadashay, islamarkaasina laysku dayayo ilaa iyo da'da under 18-ka in aana laga iibinin. Laakiin siday doontaba ahaatee, dibadaha iskuullada markay la tago oo ay waalidku ay carruurta soo baxsanayaan ayaa waxaad arkaysaa iyagoo meelaha la wada taagan kuna tababaraya kuwa aanan cabin electric cigaretteka. Waxa uu leeyahay feere xanuun, waxa uu leeyahay wiilkii dabeecadiis isbeddesha, waxa uu leeyahay xanuun badan oo siiba dhanka chestiga ah oo carruurtii lagu arkay. Dowladda ayaa la filayaa sanadka fooda lagu soo hay sanadkan dhammaaye inay go'aamo ay ka gaaraan, islamarkaasina xaaladdu ay aad iyo aad u adagtahay, siiba waalidiinta oo runtii aanan ogaan karin wiilkooda ama gabadhooda labadaba mid in ay markaasi ay cabaan, waayo shay laga shakinaya ma ahan. Sidoo sigaarka kale uma soo uraya, waa shay carfaya oo laga yaabo wiilka ama gabadha gurigaada marka ay soo galaan in udug oo keliya aad ka dareento, waayo waxaa laga sameeyaa fruit kala duwan. Laakiinse noocan oo kale ayaa jira oo markaasi qofka loogu darayo drug, kadibna maskaxdu hal mar uun freeze garaynayso oo ay damayso. Allahuma najana. Daawadayaal, sidaad la socotaa, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacaya mudaharaadyo runtii aad u tiro badan ilaa iyo xilligii Israa'iil ay weerarka ay ku qaaday Gaza. Xaaladda Gaza ayaa runtii aad u liidataa oo aad moodaa in goobtaasi uu dhulgariir uu ka dhacay, guri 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 ay guryahay u burbursan yihiin, laguna garaacay gantaalada ugu caansan caalamka ee loogu talagalay in ay cadowga burburiyaan. Dadka lala dagaalayo hub ma haystaan oo sidaa ah, laakiinse waxaa loo isticmaalayaa awood, subxaan Allah, la qiyaasi karin oo markaasi aan arxan in naxariis labadaba looga samaynaynin. Sidaasi darteeda waxay dhalinyarada ku nool caalamka ay iskugu yimaadaan goobo ay markaasi ay ugu horeyso Trafalgar Square, aakhirkan ay istaagaan Downing Street. Maalinta Britain, maadaama ay Sabdi tahay, waddankan Britain waxaa la xusuusanayaa geesiyaashoodii ku dhintay dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Marka cabsida ugu weyn waxa ay tahay in laysku dhaco oo dadka qaarkood ay isku dhacaan, dadkaasi waayeelada ee markaasi sameynaya iyagana baroordiiq dadkoodu sameynaya iyo dadkana jibaysan ee kasoo horjeeda dhibaatada haatan ka taagan Gaza. Doodaas ayaa waxa ay keentay in haweeneyda haysata wasaaradda arrimaha gudaha ay ku hadasho hadallo runtii aad iyo aad kaga dhan ah pro Palestine, qolooyinka Palestine taageeraya. Doodeeda ama hadallada ay ku hadashay ayaa runtii waxa ay keensatay in gudaha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka runtii lagu kala jabo, qaar badanna ay ka codsadeen in haweeneydani haysata wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska ay shaqada iskaga tagto, waayo hadallada ay ku hadlayso waxa ay keenayaan kala fogaanshada bulshada, ayay markaasi mudanayaasha baarlamaanka ay leeyihiin. Arrintan waxa ay gaartay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Rishi Sunak, oo markaasi culays weyn uu dhankaasi uu kaga yimid. Waxaa la isweydiinayaa, ma u badan tahay inuu shaqada ka casilo haweeneydana oo runtii aad moodo in kursiga aad iyo aad ay ugu dhegan tahay, ayna doonayso inay ku adkaysato ilaa iyo xilliga doorashooyinka waddankan Britain oo ah sanadka fooda nugsahaya? Siday doontaba ahaatee, arrimahani aad bay isku soo tarayaan. Inay jagadaasi loosgaraynaysana ayay u badan tahay. Waa dadka inta badan siyaasad aadka kaga hadla.
Sidoo kale waxaa culays weyn ku yimid madaxa sare ee xisbiga Labourka, oo isagana dadka badan ee ugu badan ee Labourka taageero ay yihiin dadka dhaqaalahooda uu liito iyo dadka immigrationka waddankana ku soo galay, iyagana ay ka codsanayaan inuu shaqada iska casilo. Waa hogaamiyaha xisbiga Labourka. Ilaa iyo haatan madaxda sare ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka gaabsanayaan weerarkani aadka u foosha xun oo ay markaas Israa'iiliyiintu ay ku hayaan Gaza. Waxay afkooda ay ka ilaalinayaan waxaa la yidhaahdo dagaalka hala hakiyo, oo maanta ugu dambeysay markii la weydiiyey lagana codsaday maad ku dhawaaqdaan ceasefire ama dagaalka in la joojiyo. Runtii madaxa sare ee xisbiga Labourka waxa uu yidhi wakhtigaasi weli lama gaarin, oo micnaheedu uu yahay lama joojinayo weerarka haatan lagu hayo Palestine. Ugu yaraan 15 ka tirsan councillorada dadka Muslimiinta ayaa haatan shaqada iskaga tagay oo jagooyinkooda ay bannaan yihiin oo ay ka tageen xisbiga Labourka. Dhabarjab weyn ayay markaas xisbiga Labourkana ku tahay, xisbiga Conservativena ay ku tahay. Rishi Sunak ayaa labadii maalmood ugu horeeyey istusay bulshada, kadibna afkiisa ayuu ka qabsaday. Arrimahan oo idil waxa ay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa colaad haatan ka socota ee Palestine iyo Gaza, doorashada ka dhici doonta waddankan Britain, waayo bulshadu waxay ogaadeen in aysan dowladahooda aysan dhagaysanaynin, ay lana mid noqdeen dowladihii qaaradda Afrika ka taagnaa oo xilalkooda oo keliya iyo dantooda gaarka ah eeganaya. Arrintan maanta maalinta berita ee mudaharaadka, wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska waxa ay rabeen in la ban gareeyo, laakiinse nasiib wanaag madaxa sare ee ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in dadkan xaq u leeyihiin inay mudaharaad sameeyaan. Waxa uuse ku sii daray uu sheegay in mudaharaadyadii dhacay oo idil dhowr qofood oo markaasi iska yala jibaysan mooye aysan wax dhibaata aysan ku samaynaynin jadidka ay marayeen, guryaha ku yaalay, gawaarida halkaasi ku parking garaysan. Haba yaraatee wax damage ah ama wax dhibaata ma ay samaynaynin. Waxay ahaayeen dad mudaharaadkoodu ahaa mudaharaad nadiif ah. Wasaaradda arrimaha gudahana xaq uma laha in ay arrintaasi ka soo horjeysato. Waxa uuna sheegay haddii la joojiyey in ay keensan doonto in tafaraaruq kale oo cusub uu waddankan Britain uu ka bilowdo. Siday doontaba ahaatee, maalinta berita ah labadaas xafladood ayaa isku kor yimid. Waa kan pro-Palestine oo dhici doona 12-ka duhurnimo sidiisaba bilowda, iyo kan kale oo baroordiiqda ciidamada militariga ee waddankan Ingiriiska u sameynayaan ciidamadii kaga geeriyooday dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee caalamka. Waa kuwa flowerka inta badan haatan ay shaatiyaasha ay kusoo wada dhegsadaan. Waxaan filaynaa maalinta berito mudaharaadkaasina in uu noqdo mid laga dhagaysto, isla markaasina la joojiyo colaadda haatan ka socota Gaza. Koley waxay reebteen maba jire dee, inta dhimanoo nool inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo cadowga aan runtii naxariista lahayn, aanan kala eegaynin carruurta, haweenka, dadka waayeelada, isbitaallada, iskuullada iyo goob kasta oo markaas lees yiraahdo dadku ha ku yara nastaan oo ay kaga badbaadaan gantaaladan xoogga badan ee daqiiqad waliba lagu garaacayo qaybaha kala duwan ee Gaza.